Dadka dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Senegal ayaa soo bandhigay dimuqraadiyad aan horey loo arag. Waxay soo taabteen heerkii u dambeeyey ee dimuqraadiyadda muddo dheer oo qalalaaso ka dhashay siyaasadda ku hoos noolaayeen. Doorashadii u dambeysay ee toddobaadkan ka dhacday Senegal waa mid tixraac u noqonaysa mar kasta oo laga hadlaya dimuqraadiyadda iyo awoodda isbeddel ay shacabka horseedi karaan. Fiiri ninkan sanduuqa ku ridaya warqadda ee xiran dharka cad oo dalka Senegal looga yaqaana Boubouga. Waa Bassirou Diomaye Faye. Waa 44 sano jir aan weligiis xil loo dooran, xil sarena aan qaban. Maantase waa madaxweynaha Senegal. Waxa uu toddobaadyo ka hor ku xirnaa xabsiga. Haddaba waa kuma hogaamiyahan da'yarka ah ee guushiisa laga hadalhaya adduunka oo dhan? Marka la eego sida ku qoran taariikh nololeedka Faye ee boggiisa ololaha, waxa uu ku dhashay sanadkii 1980-kii galbeedka Senegal. Noloshiisa waxay leedahay taariikh miyiga ah. Ilaa carruurnimadiisa waxay dadku u arkayeen qof deggan oo ku wanaagsan fahmadda, waana midda loo arkay inay sare u qaaday heerkiisa waxbarashada. Waxa uu ka qalinjabiyey dugsi sare oo ku yaala deegaanka xeebta bare ee Senegal sanadkii 2000. Kadib waxa uu bartay cilmiga qaanuunka, isagoo darajadiisa takhasuska ka qaatay jaamacadda lagu magacaabo Cheikh Anta Diop ee Dakar. Sanadkii 2004-tii ayuu ninkan muslimka ahi ku guulaystay tartankii imtixaanka lagu gelayay iskoolka qaranka culunta maamulka, kaasoo lagu tababaro shaqaalihii dowladda ee uu horey u gumaysan jiray Faransiiska, halkaasoo ku takhasusay kormeerka canshuuraha. Faye waa muslim ku dhaqma diinta Islaamka oo qaba laba xaas. Marka la eego markii uu ku dhawaaqayay musharaxnimada, waxuu soo bandhigay hantidiisa. Waxuu guri ku leeyahay magaalada caasimadda ee Dakar. Waxaa kale uu leeyahay dhul ka baxsan caasimadda iyo magaaladii uu ku dhashay. Xisaabtiisa bangiga waxaa ku jira keliya $6,600. Siyaasadda waxa uu soo galay markii uu la kulmay Cusmaan Sonko oo ah siyaasi haysta taageerada shacabka Senegal. Markaa Faye wuxuu ka shaqaynayay kormeerka canshuuraha ee waaxda canshuuraha iyo guryaha ee dowladda. Sonko ayaa u arkaya aaminaadda ninkan iyo sida wanaagga ay uga sheeganayaan dadka Senegal inay tahay siyaasadda inuu soo galo. Faye iyo Sonko waxa ay as-aaseen xisbi siyaasadeedka Pastef sanadkii 2014-kii, kaasoo dowladdii hore ay kala dirtay sanadkii lasoo dhaafay. Faye ayaa ka soo muuqday isusoo bixii u dambeeyey isagoo ay weheliyaan labadiisa xaas, isagoo ku labisan dharka dhaqanka Senegal ee Boubouga. Waxuu raacay waddadii Sonko, isagoo soo maray imtixaanka garsoorka kahor inta uusan madaxtinimada ururka shaqaalaha kala wareegin Sonko. Faye ayaa xitaa ugu magacdaray mid ka mida wiilashiisa Cusmaan si uu ugu sharfo saaxiibkiisa siyaasadda. Labaduba waxay sidoo kale wakhti kusoo wada qaateen xabsiga. Bishii Abriil sanadkii hore, Faye lagu soo oogay dacwad dhowr ah oo ay ka mid tahay inuu ku xadgudbay maxkamadda, kadib markii uu ku faafiyey Facebookga fariimo uu ku dhaliilaya garsoorka dacwadda sharci ee ka dhankaa Sonko. Sonko ayaa isagana xabsiga kula biiray Faye bishii Luuliya, isagoo lagu eedeynaya eedamo ay ka mid yihiin inuu ku baaqay kacdoon. Waa marka ay wax walba isbedeleen. Sonko ayaa markii la xiray waxaa sidoo kale laga mamnuucay inuu ka qayb galo doorashada, taasoo sare u kicisay Faye, waxayna ahayd fursad uu arkayay in la joogo wakhtigiisa. Si madax bannaan ayuu doorashada isugu soo sharaxay, maadaama la kala diray xisbigiisii bishii Julaay ee lasoo dhaafay, isagoo taageero ka helayay saaxiibkiisa siyaasadda ee Sonko. Waxaa xabsiga laga sii daayay 14-kii Maarso. Isla markiiba isaga iyo xulafadiisa waxay bilaabeen ololo dabaylo wata oo ay ku farxeen dadweynaha Senegal, kuwaasoo ku dhawaaqaya "Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko", oo ay ula jeedaan Sonko waa Diomaye, Diomayena waa Sonko. Isbahaysiga ay ku midaysan yihiin in ka badan 100 xisbi iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus oo ka mid tahay ra-iisul wasaarihii hore Aminata Touré ayaa ku biiray ololaha Faye, iyagoo wata calanka Diomaye mooy Sonko. Tanna waxay dhiirigelisay shacabka Senegal oo 60% dhalinyaro ah, kuwaasoo isugu soo baxay inay taageeraan Faye, isagoo u ballan qaaday bulshada Senegal isbeddel qoto dheer inuu aad u taageeri doono siyaasadda Pan Africanka. Wuxuu ku ololeeyey siyaasad ka dhana Faransiiska. Arrimaha kale ee shidaalka u noqday dadka Senegal si ay u taageeraan Faye waa inuu ballan qaaday la dagaalanka musuqmaasuq iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Isagoo raacaya waddadii jiilka cusub ee siyaasiyiinta Afrika, wuxuu aaminsan yahay qarannimada, in si cadaalada loo qaybsado hantida, in ay dib habeyn u baahan tahay waxa uu arko nidaamkii hore dowladdu ay ahayd nidaam cadaalad darro ah oo musuqmaasuq ku xogan. Waxauu sidoo kale wacad ku maray inuu dib ugula xaajoon doono qandaraasyada shidaalka iyo kalluumaysiga ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ay haystaan. Wuxuuna sheegay inuusan ka cabsanayn inuu sameeyo lacag cusub oo qaran oo lagu bedelo lacagta Senegal ee franka. Mucaaradka ayaa Faye ku eedeynaya inuu hogaaminayo koox qar iska tuur ah oo doonaya inay raacaan siyaasad khatar ku ah Senegal. Laakiin hadda cid walba ayaa aqbashay guushiisa oo soo baxday maalintii dhalashadiisa ay u buuxsantay tirada isku egay 44 sano, taasoo ka dhigaysa madaxweynihii u da'da yaraa ee hogaamiyey Senegal. Aan kuu sheega dhowr arrimood. Madaxweynaha hadda xilka ka degay ee Macky Sall ayaa sameeyey wax walba si uu xukunka usii haysto. Wuxuu isku dayay inuu doorashada wakhtigeeda muddo dheer uu dib u dhigo, sharciga waddankana bedelo, laakiin wax walba waxaa ka diiday shacabka iyo siyaasiyiinta oo dhigay isku soo baxay, una sheegay joogitaankiisa xafiiska inaysan dhaxal ahayn.
Hadda dadka reer Senegal, sida saxaafadda laga arkay, waxay u arkaan inay guulaysteen. Waxay mideeyeen codkooda oo ay ku aaminin nin diintiisa ku ad adag oo aan lagu aqoon masuqmaasuq, xiriir dhowna la leh bulshada kuwa noloshooda hooseysa ee uu kusoo dhex koray, iyadoo dadka Senegal ay aad u ixtiraamaan ninkan. Sidoo kalena waxay u arkeen nin akhlaaq leh oo dhowrsan. Waa Faye dhankiisa wuxuu isla markiiba kadib markii uu doorashada codkiisa dhiibtay Axaddii, wuxuu ugu baaqay dadka reer Senegal inay isdejiyaan oo ay ku soo noqdaan xasiloonida sida xun loo carqaladeeyey bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay. Ugu dambayntii, dadka Senegal waxay cashar cusub siinayaan dadka Afrika ee hurda, xukunkana u ogolaaday hogaamiyaal keligii taliyaala, keliyana u shaqeeya danihiisa, hantida qarankana u adeegsada tiisa gaarka. Maantase dadka Afrika waxay arkayaan Senegal oo wax aan weligeed laga filayn, ama yaana ku degdegina aan iraado xilli dhow aan laga arki karin gudaha Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed aysan ku kici karin, waayo si ka duwan Afrikada kale, Soomaalida hadda waa bulsho heerkii u sarreeyay ka joogta qabyaaladda, ilaa ay xataa ogolaadeen in mustaqbalkooda ay u lumiyaan hogaamiyaasha siyaasadda ee la qabiilka oo ay uga tanaasulaan wax walba oo noloshooda. Hadda waa qalfoof iyo kuwa ogolaada heerka u hooseeyey ee dunida inay ku noolaadaan. Midda kale ee aragtideeda aan ku darsado, dhibaatooyinka hoos u dhaca ee Soomaaliya waxaa door muuqda kule siyaasiyiinta oo aan haysan aragtiyo iyo qorshayaal dhaqangal noqon kara oo ay ku midayn karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa dhiirigelinaya qabyaaladana waa hogaamiyaasha siyaasadda, sababta uma diyaarsano waddo ay ku hagaan oo ay isugu keeni karaan bulshadeenna, waana tan meesha ka saartay inay shacabka helaan kala doorasho ee cid ay ka dhex arkayaan mustaqbal isbeddel.